Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan moodaa warqadahan labada xafiis ka kala baxaya inay dalkii hadda ka abuureen hubanti la'aan siyaasadeed, oona laga yaabo inay isku bedeli karto khalkhal ama amni iyo mid siyaasadeed labadaba. Macnaha arrimaha uu salka ku hayana waanu la wada soconnaa, oo macnaha gabadhii Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed sirdoonka qaranka ayaa la afduubtay, sida la sheegayna la dilay. Maanaa tuhunkuna yahay in xarunta, maadaama ay deganeed xayndaabka hay-adda sirdoonka, inay meeshaas ku maqan tahay. Maanaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu weydiiyey agaasimaha NISA in uu warbixin u keeno. Macnaha waxay aniga ila tahay agaasimaha inay u furneed inuu amarkaas qaato oo uu warbixintii keeno. Ma samaynin. Wuxuu soo qoray warqad ay igala muuqata aniga amar diiddo iyo jees jees oo ah adiga maba kula xaalaye, guddiga ammaanka qaranka ayaan la kulmaya. Guddiga ammaanka qaranka haddaa fiirisana, inta badan waa wasiiro, taliyayaasha ciidamada oo iyo madaxweynaha bisa ka madax bannaan. Inta kale waxay hoos yimaadaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana waxaa isleeyahay marka fursad kale loogama tegin. Macnaa ninkii marka inuu tallaabo qaado, tallaabadu qaadan waxay noqotay mid dastuurka uu ogol yahay oo ah inuu shaqo joojin ku sameeyo, qof kalena yidhaahdo ku meel gaar ahaan shaqadii usii wad. Macnaha markay intaas dhacday, madaxweynihii oo arrinta markaas intii ka horreysay bannaanka ka joogay, oo aniga isleeyahay ay u fiicnaa lahayd isaga sumcad ahaan iyo xafiis ahaanba inuu bannaankiis ka soo joogo, qaab kale wax u xalliyo, ayaa waxa uu soo rartay dhibkii gabadhii cadaaladda loo raadinayay, xafiiskiisuna soo gashtay. Macnaa meeshan arrintiina meeshaasay ka sii socotay, oo xalay ayuu warqad kale soo saaray oo aniga isleeyahay waxay sii dhabqisay xaaladdii.
Waayahay, marka hore xal kale oo la heli kari ma jirtay in warqada la isku tuurtuuro ama dhibaato kale lasii dhaliyo inaysan ahayn?
Ani waxaan isleeyahay, sida hadda aan dhahayay, markii ra'iisul wasaaruhu uu agaasimaha NISA weydiiyey in uu warbixinta u keeno, agaasimaha tallaabada ugu fiican uu qaadi kara waxay ahayd inuu warbixin diyaariyo oo uu geeyo. Haddii xataa uuna waqti u haynin, warbixin kumeel gaara inta oo qayb ah inta u geeyo oo hordhac ah yidhaahda hana la siiyo waqti aan warbixintaas ku diyaarino. Laakiin maadaama taas ma uuna samaynin, oo sidaan hadda sheegayay amar diiddo oo cad oo weliba ra'iisul wasaaraha in uu ku jeesjeesayo kale uu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu marka fursad kale ma lahayn. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweynaha fursadda markaas u bannaaneed waxay ahayd inuu ra'iisul wasaaraha iyo isaga hoos u wada hadlaan, shaqa joojinta aqbalo, baaritaankii la bilaabo arrintana. Marka maadaama doorasho socoto waddankii oo dhan ba hadda dhowr bil waay waxa dhiman oo muddaxileedkii hay-adihii dowladda dhan waa dhammaaday. Macnaha in marka arrinta saas intaas lagu hayay ahayd. Ani waxay ila tahay madaxweynaha in qofkii kula taliyey ma aqaan, laakiin tale aad u qaldan inuu qaatay. Macnaha oo kiiskaas oo ah gabar muwaadin, number 1 waa muwaadin Soomaaliyeed, sarkaalad u shaqaynaysay hay-adda sirdoonka qaranka oo laga dhex watay xafiiskii sirdoonka qaranka, baabuurka ay raacday baabuur la yaqaano oo sarkaal sirdoonka qaranka ah oo ka tirsan uu lahaa. Macnaha marka in 2 bil kabacdi ay yidhahdaan Al-Shabaabaa dilay, waa iska war oon kolba oo iska sheega say ila tahay, oo hadal xataa sidii ra'iisul wasaaruhu sheegay hadal maangal ah ma ahan, oo dadka caqligooda inuu ku ciyaarayo kale ayaa moodaa Shabaabaa dilay marka leeyahay. Marka madaxweynahan waxay ila tahay talada u bannaaneed waxay ahayd inuu aqbalo go'aankaas ra'iisul wasaaraha lagu qasbay, isla markaasna la yidhaahdo hoosna loo wada hadlo, baaritaankaasna la ogolaado, sababtoo ah muwaadinka Soomaaliyeed annaga dhan markii dadka Soomaalida markii la isku daro madax bannaanida dowladda, dowladnimada la sheegaya, dadkiyaa ka mid a, dadkiina waa qof qof. Macnaha marka dad baa waxay ku doodayaan dadka magaalada waa ku dhintaan. Macnaha markii Al-Shabaab dad disho iyo dowladda hadda isbarbar dhigto, khataraba lagu jiraa, ama dad dambiilayaala waxay falay geysteen. Macnaha waa hay-ad dowladeed oo loogu talagalay muwaadiniinta inay ilaaliso. Macnaha dembiga ay geysato ama dembiga lagu tuhmo, macnaha waxay noqonaya waa ka awood badan yahay kuwa kale. Macnaha marka haddii la aqbalo in muwaadinkaas Soomaaliyeed oo hay-adda ka shaqaynaysay inta la dila aan laga hadlin, macnaheeda waxay tahay in qof walba annaga naga mida uu qoortiisa ay midi saaran tahay oo markii la rabo la qali karo. Madaxweynaha warqadan dambe uu soo saaray oo uu qofkii lagu eedeynayey arrinkaas oo madaxda ka ahaa hay-addii gabadhu ku maqneed inuu inta soo wato xafiiskiisa keensado, waa nidaam oo dhinac kasta u qaldan. Madaxweyne horta xaqu u leeyahay inuu xafiiskiisa uu la taliyo u magacaawdo, xaq kaluu u leeyahay inuu agaasime xafiisyihiisa u magacaawdo. Taas macnaa sharci ahaantaas qaanuunkaas waa leeyahay. Laakiin qof la tuhmayey oo baaritaan la raba in lagu sameeyo.
Markaa soo wadato macnaheedu waxay laba arrin meesha ka cad aa loo fasiran karaa. Waa midda koowaad oo ah in uuna madaxweynuhu raalli ka ahayn in Ikraan Tahliil cadaalad loo raadiyo, iyo in danta guud iyo nidaamkii qaranka iyo cadaaladdii ay uga muhiimsan tahay qofkan ay saaxiibada yihiin inuu ilaaliyo. Hadda kuu sheego qodobka saddexaad ee dastuurka, madaxweynaha wuxuu leeyahay waa ilaaliyaha iyo horumaryaha. Macnaa waxaa ka mid a waxyaalaha uu ilaalinaya, waxaa ka mid a mabaadi'da ay ku dhisan tahay dastuur ku dhisan yahay. Mabaadi'daas waxaa ka mid a xuquuqda aadanaha, sarreynta sharciga, macnaha iyo macnaha shareecada Islaamka. Marka qof in la dilo oo aan la baaritaan lagu samaynin, in xuquuqdiisa aadanaha lagu tunto, waalidiintii oo ooynaysa maalin walba inaan meel laga soo qaadin, waa arrin aan la samayn karin. Ani waxay leedahay ra'iisul wasaaruhu marka qasab uu ku qasbanaaba arrintaas inuu tallaabo ka qaado. Madaxweynuhuna waxaa u fiicnaan lahayd inuu arrinkaas kala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin hadda waxaa moodaa oo loo fasiran karaa, dadkuna u arkaan in uu yahay cadaaladdii in Ikraan hesho qof diidan, macnaa waana musawir xun.